Khayr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuu ku hadlaa ama u hadlaa dadkan codka lahayna Soomaaliyeed. Waxaan mar walba aan idiin soo aruurinaa waxyaabaha ka dhaca deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Soomaaliya, deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba geeska Afrika. Si aad la socotiin, deegaanka Soomaalida muddo ayaan waxaan ka hadlaynay musuq maasuqa, eexda, qabyaaladda iyo sadbursiga ka jira. Waxaan marar badan aanu ka hadalnay xafiisyada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirada, maareeyaasha, nin walba xafiiskiisa inuu madax bannaaya wuxuu rabana ka sameeyo. Xaaji Cali Shucaac oo ah muxuu ahaa xaajiga keliya ama odayga keliya ee u hadla ama ka hadla dhibaatada shacabka ayaan idinla wadaagaynaa warbixin uu soo duubay maalin dhoweyd oo uu ka hadlayey musuq maasuqa ka jira. Wuxuuna Xaaji Cali Shucaac ka hadlayaa wasiiro guryo dhistay oo 10 guri dhistay, isla markaasina ku qoray guryahaasi carruurtooda, xaasaskooda iyo qaraabadooda. Arrintan ruux walba wuu og yahay, wax walbana wuu la socdaa, dadku way og yihiin muxuu aha musuq maasuqa ka jira. Bal xaajiga aan dhegeysano. Xaaji Cali Shucaac ma aha odayaashan koofiyada dhaadheer ee 10,000 ee bir qaata ee dowladda u shaqeeya, ee muxuu ahaa ugaaska iyo garaadka la wada baxay, muxuu ahaa aan marnaba ku hadlin ama aan u hadlin dhibaatada shacabka ka hadlin, mar walbana garab siiya, garab taaganna wax kasta oo maaragtay dowlad kasta oo meesha timaada. Waxay loo shaqayn jireen midii horeeto ee Cabdi Maxamed Cumar, haddana gruubkii horeeto unbuu la wareegay Mustafa Cumar oo iyagana uu la shaqeeyaa. Danta shacabka kama hadlaan, dhibaatada deegaanka kama hadlaan, dadka masaakiinta dhibaatadaas kama hadlaan, sicir bararka ka jira kama hadlaan, musuqmaasuqa ka jira kama hadlaan. Keliya waxay maaragtay koofi dheer soo xidhaan marka wafdi imaanayo ayay erboya soo saftaan. Laakiin Xaaji Cali Shucaac uu ka duwan yahay midaas, waa wadani muwaadin muxuu ahaa cidna aan ka cabsanin, sida xaqa ah iyo waxa jirana siday tahay u sheega. Waana ninka keliya ee maanta la dhihi karo wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed oday ahaan, codkiisana waa mid meel dheer gaaraya. Bal aan dhegeysana Cali Shucaac iyo fariinta uu ka hadlayo. Aan dhegeysano.
Wasiirada ah nin waliba 11-ka guri dhistay, nin waliba carruurtiisa eedareed iyo hooyadii ku qoray ee la wada og yahay baan cambaaraynaynaa. Magacoodaanu sheegi doonaa deg deg haddaan wax looga qabano nimanka. Madaxweyne waxaan leenahay nimankaa wax ka qabo. Ina Shaalle waxaan leenahay adigaa xisbiga madax ka qaba, waa laguu gabaday. Aduu nin fiican baa tahay, laakiin waa laguu gabaday. Aale Sacuud maaha meeshu, Aale Sacuud, Ibni Sacuud, Ibni Sacuud maaha, nina dhaxaluma laha meeshu. Meeshu waa maamul, waa administration dowladeed, waa hanti umadeed. Ninku hadduusan nin qudha shaqaalayninba wasiira yahay 5 sano iyo 6 bilood marayo oo hal nina shaqaalaynin, wax u qabtayna jirin. Waddooyinka waaweyna meesha maraya hawl noo taalla maaha. Geeda la tallaalina hawl noo taalla maaha. Geeduhu dad ma noqonayaan. Dadkaanu doonaynaa in la nooleeyo annaga, in macaishada naloo raqsiyaanu dooni oo macaishada la raqsiyo, waxa qaaliyeynaya oo dhanna laga qabto.
Dadka wax loo qabtaa loo baahan yahay.
Basaskii dowladdaanu doonaynaa, basaskii dowladda ee 30-ka milyan lagu bixiyo berigaad ogeed ee labada riyaal lagu fuulayay, si aanu bajaajka qaaliga ee 150-ka uga raysano. Bulshada waxa loo qabtaanu u baahnay annagu. Waddo weyn oo halkaa marta, waddooyinkan dhuudhuuban ee la samaynayo, ma Ingiriis baa meesha soo galay? Waddooyinkan dhuudhuuban kuwa Ingiriiska tuugga adduunka weyn oo meesha wadda waa ka samaynba, laba gaari isuma dhaafi karaan. Etoobiya bartuwaada gobolladooda mid walba waa hay weyn. Ninka wax dhisaya hala dabagalo, hana laga qabto. Waddooyin waaweyn hala sameeyo. Waxaan leenahay waxa aad qabanaysaan waxa la taaban kara ha noqdo dawlo. Ururka BB-na lix shantaana ha laga qabto si degdega. Waxaan idin leenahay meel fiican baa maraysaan. Kolkii loo dhowro jawiga guuda Etoobiya, meel haddayna dhaantay innaga maba sitaba iyo Soomaaliya toona.
Waa deegaankeena, waa meesha keliya maanta nabadgelyo ka jirto dalka Itoobiya. Waad la socotiin meelo badan sida kililka Xabashada, Oromada, dagaalo ay ka socdaan oo xataa wax socon una jirin.
Indhihiina fura, dhegahana fura, wax inaga maqan ma jiro. Alxamdulilah, nimco Ilaahay baan ku jiraa. Kol haddaan xasuuq jirin, mar haddaan gabdhaha naaska la goynaynin, mar haddaan kufsi jirin, waxa Ilaahay ku siiya nimca waa lagu xamdiyaa.
Waa dhibaatooyinka hore ka dhacay deegaanka.
Aad iyo aad iyo aad baan idin ammaanayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, soo dhowaada. Madaxdu waa inay soonto, waa inuu saamiin ka odhan shaqin maalintiina shaqin, uusan qaadka cunin, uusan meelaha maqaam beydka tegin. Ninka madaxdu waa in masaajidada laga helo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Okay, xaajigu wuxuu ka hadlayaa muxuu ahaa dhibaatooyinka deegaanka ka jira.
Muxuu ahaa, madaxda dhammaantood badidoodba guryo waaweyn iska dhistay. Su-aasha isweydiinta la waxay tahay, xagee ka keeneen lacagtaas? Lacagtaas waa lacagtii shacabka loogu talagalay in wax loogu qabto. Nin walbana xafiiska uu joogo ayuu atooro ka yahay, wuxuu rabuuna ka sameeyaa. Waxaa meesha ka baxay marka isla xisaabtankii, waxaa meesha ka baxay muxuu ahaa cabsidii laga qabay dowladda iyo auditkii iyo xafiis walba in muxuu ahaa tallaabo laga qaado xafiiskii hawsha dadka u qaban waaye. Nin walbana meeshiisa isagaa muxuu ahaa atooro kaasaan horu sheegay. Waa dadkuna way wada ogyihiin, everyone knows. Hadda Jigjiga haddaad tagto, wuxuu ku leeyahay ruux walba, wuxuu ku leeyahay ruux walba wuu ogyahay. Markaad dhahay war maxaa la ogyahayna, in meesha la wada xado oo muxuu ahaa nin walba xafiiskiisa uu boobo waa la wada ogyahay. Intii aan ku sugnaa Jigjiga waxyaaba badan ayaan maarata indhendheynayey, dad badan baan waraysi la yeeshay. Waxaa la ii sheegay la yaab kale waxaa ka mid a hadda xafiis madaxeedyada iyo muxuu ahaa wasiirada xafiisyadooda waxay samaynayaan baabuur isagu leeyahay oo aan kii xafiiska dowladda siisay ahayn ayuu ka kiraynayaa xafiiskiisa. $100,000, 100,000 oo bir ayuu ka qaadanayaa bil walba. Waana baabuurkiisii xafiiskii uu isagu ka shaqaynaya dowladda ayuu kasii kiraynaya xafiiskiisi. Wuxuuna darawal ooga dhigayaa wiiluu adeer u yahay, miduu dhalay, mid xaaskiisa ay walaalo yihiin ayuu darawal ooga dhigayaa. Isla mushaar 40,000 oo ku qaadanayaa. Marka waxay u muuqataa muxuu ahaa meel nin walbow muxuu ahaa boob ay tahay, ama waa ceelka shilaabe nin walboo shubo ay noqotay. Marka xaajiga arrintaa uu sheegayo wax jira weeyaan, in waxa laga qabtaa loo baahan yahay. Dowladdu waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa inay tallaabo ka qaado mas-uuliyiinta xilkooda gudan waayey, mas-uuliyiinta boobaya xoolaha dadweynaha, in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana aan ka codsanaynaa dowladda in iyadana qoladan finaaska la yidhaahdo xoolahii boobaya, anagu waxaan ugu yeernaa maafiyada la sharciyeeyey, in iyagana wax laga qabta ayaan ka codsanaynaa. Waayo neefka xoolaha ee ku nool degaankiisii contraband ma noqon karo. Maxaa contraband in la isweydiiyaa loo baahan yahay? Contraband waxaa ka mid ah waxyaabaha maandooriyaha ah, muxuu ahaa sigaarka la soo gelinayo, muxuu ahaa wax walba oo dibadda ka imaanaya oo xadka ka soo gelaya oo aan canshuurnayn. Nimankan canshuuruhu inay xadka tagaan bay ahayd, meelaha gobollada xadka ay joogaan halkaas ay ku kontaroolaan. Laakiin neef ariga ama neef lo'a ama neef geela oo tuulo ka soo muxuu ahaa Faafan korkeeda ah ama gobolka Faafan tuulo ka mid ah oo Jigjiga la keenay, in intay u dhacaan suuqii xoolaha oo dhahaan muxuu ahaa waa contraband, waxa weeyaan waa shameful weeyaan, wax lala yaabo weeyaan, waana boob cad, waana boob cad in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Marka xaajigu waa ku saxsan yahay in raggaasi 10-ka guri dhistay in la baaro waa loo baahan yahay, tallaabo adagna laga qaado. Annagu Tilmaan TV horaan u sheegnay, cidna gooniya ma taageerno, cid gooniyana kuma mucaaradno. Waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana mar walba toosh ku daarnaa meeshii dhibka jiro si dhibka wax looga qabto. Allahuma balaqtu baanu leenahay in waajib baana naga saaran inaan ka hadalno muxuu ahaa dhibaatada ka jirta deegaanka annaga iyo shacabka annagaba. Maamul wanaag waa waxaanu raadinaynay, muxuu ahaa in la isla xisaabtamo waa waxaanu raadinaynay. Mar walbana waxaanu rabnaa in muxuu ahaa xukuumaddu ay wanaagsanaato. Deegaankeenana waa meesha keliya maanta nabad ka jirto. Itoobiya waad aragtiin, birtaa laska aslayaa. Hadda ninka Oromka ah ma dhex mari karo Xabashadu, way dilayaan. Xabashaduna muxuu ahaa ma dhex mari karto Oromada, iyagona madaxay ka goynayaan. Tigreeguna waa sidaa, Canfartuna waa sidaa, meel walba dagaal baa ka socda Itoobiya. Meesha keliya nabaddaa waa degaankeenna. Nabaddaa inaan ilaashanaa loo baahan yahay. Nabaddu iskama imaanin, waxay ku timid oo ONLF oo hubkii dhigtay oo nabad qaadatay ayay ku timid, ayay ku timid. Laakiin hadda durbaane ayaa laga tumayaa Soomaaliya iyo xaggaas oo la rabaa in colaad kale laga abuuro degaankeenna. Mar walba waan ka soo horjeednaa, mana ogolin degaankeenna in mar kale loo soo xawilo arrimo siyaasadeed oo dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo barakac abuuraya. Uma baahnin dagaal, waanu ka daalnay. Dadkeenu dhibaato badan bay la soo kulmeen, way barakaceen. Ilaa iyo hadda qaxootigeenni waxay ku sugan yihiin xeryaha qaxootiga Kenya, meel walbay ku sugan yihiin. Dhibaatadii deegaankeena soo gaadhay wax la soo koobi kara maaha. Xilligii nimanka shaydaamada ahaa ee Tigreega ay dalka xukumeen, ay dadkeenna muxuu ah dhiiggiisa xalaalsadeen, ma rabno inaan dib ugu noqono. Xabadda ma deegaankeena inay ka dhacdo ma rabno. Waa in muxuu ahaa aynu deegaankeena ammaankiisa aynu sugnaa, dowladdana lala shaqeeyaa. Dowladduna waxaa loo baahan yahay inay dadkeeda u diirnaxdo oo muxuu ahaa musuqmaasuqa ay la dagaalanto, qoladan finaaskaana laga qabto dadka boobaya ee dhibaatada ku haya, ee xoolahooda xalaashaday, ee bakhaarada jabsanaya, ee la baxaya alaabta, ee welibana alaabtii ay qaateen aan maaragtay dowladda dib ugu celinine, intay qaataan oo bakhaara ku xaraystaan haddana dib uga iibinaya muxuu ahaa ganacsatada Oromada iyo Xabashida. Waa waxyaabo la yaab leh, waa boob cad weeyaan. Arrintaasi investigation baan ku samaynay, waana naloo xaqiijiyey.
Dad badan oo nala soo xidhiiray from Goday, from Qabridahar, from Dhagax Buur ilaa iyo Jigjiga ayaa noo caddeeyey dhibaatada ay finance ku hayaan meel walba. Iyadoo ay finance ma joogaan ayaan maqalnay Qabridahar, laakiin gobollada kaleeto way ku sugan yihiin. Welibana Faafan ayay dhibaatada ugu weyn ku hayaan. Waa gobolka Faafan, waa Jigjiga iyo agagaarkeeda ilaa iyo muxuu ahaa Qabri Bayax iyo xaggaas oo dhan ayay dhibaatooyinka ugu badan ku hayaan, ilaa iyo Wajaale. Welibana Wajaale marka laga yimaado ilaa saddex checkpointi bayba samaysteenba oo dadka ku baadhaan. Islaan maanta dhowr dirac ka soo qaadatay Wajaale oo rabta inay iibsato, maxaa contraband ka dhigay? Waxyaabaha la yaab kale weeyaan. Marka waxyaabahaas dhan wax laga qabtaa loo baahan yahay. Xukuumaddu 5 sano ayay dalka xukuntay, waa Mustafa Cumar. Waxaa loo baahan yahay hadda waxqabadkii inaad la timaadiin baa loo baahan yahay. Muddo dheer muxuu ahaa iska ilo meerees ayaa lagu jiray, laakiin in laga baxo ilo meereesadaas oo inta salka la dhigo dadkan wax loo qabto, degaankana maaragtay nabadiisa la sugo ayaa loo baahan yahay. Halkaad kala socotiin warbixinta yartaa oo warbaahinta Tilmaan TV oo aan mar walba aan idiin soo aruurino xogta deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba Geeska Afrika.